Joogo Turkiga yaa safaaradda Maraykanka taleefonka kuu soo dirtay. Waxaa lagu dhahay safaaradda imow. Adigoo isdeynaya safaaradda tegay. Waxaa lagu dhahay, Sumaya, dhegeyso, walaalka hooyada iyo aabbahaa dhaleen iyo odagaadu Liicaato mid keliya lagu ogolaya inaa Maraykanka u wadatid. Haddana diyaaradda la raacay, baasaboorkii safartaa laga saaraa. Yaa wadan lahayd?
Su'aasha way fududahe.
Hee.
Way fududahe.
Yaa wadan lahayd?
Haddaan kuu sheego.
Yaa wadan lahayd? Waaba sheeko waalan be. Okay, hay, farxa waxaan ka hadlaa, farxaa tiri wow.
Haa.
Haye, maxaa ku farxday?
Wow, farxaan dhahay.
Farxa Wow dhahday sida adiga loo kale camal aad hadashay.
Laba mar.
Haye.
Like markasta aniga waan iska faraxsanahay.
Haye.
Laakiin like farxadaan boodbooday ayadoo dadi arkaynin laba mar bay ahayd.
Haye.
Markii koobaad waxay ahayd markii aan ninkeyga la kulmay.
Maasha Allah, walaalkay Liibaan.
I miss you.
Taasaa kugu farxad badneed.
Okay.
Wax lagu farxa waa.
Yes, farxadda labaadna waxay ahayd markii lay sheegay aniga Liibaan inuu qof saddexeeyaa nolosheena kusoo biiray.
Maasha Allah.
Taas waa waashibo fadhigaa hor orday.
Wallaahi bilah, waa la heshay wallahi.
Somaa.
Wax ka farxad badan wax ka farxad badan ma jirto.
Ma jirto.
Liicaato odagaadu, walaalkay, goorma ayaad u tegaysaa ama goorma ayaad is arkaysaa?
Aniga sidaan jeclahay mar dhow, couple hours later.
Mar walba
Inaan idinka tegayo, idinka tegayo.
Mar walba tii Ilaaha soconaysa, Ilaahay runaa ka dhigo.
Allah, I love this question. Thank you, Dad. Samsam Kaba Yare iyo Farxiyo Kaba Yare.
Haye.
Samsam Kaba Yare iyo Farxiyo Kaba Yare.
Haye.
Iyadoo banaanka baraf xun uu da'ayo.
Oo Minneapolis ah.
Dabaylna ay socoto.
Bisinkii oo.
Labadoodaba haaweygaad ku aragtay.
Haye.
Mideed qaadi lahayd?
Wow.
Assalaamu calaykum guys.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawaada channelka Xogmaal. Aniga Cabdirashiid waxaa isweydiinaynaa su-aalo, su-aalo gaarana meesha way noo yaalaan oo Deeq noo soo qoray.
Oo Deeq Bari soo
Ani afar baan haystaa, asagana afar baan haystaa, waa sideed xabo.
Waxay yihiin
Deeq wariye wey waa wuxuu soo qoray, Allahu yaclam. Laakiin ka hor intaan afartaan gelin kartiyaa isku sii yeelanaa.
Badan oo laga
Asaga laba su-aalood i weydiina, anigana laba su-aaloodaan weydiina.
Oh, laba su'aal oo jeebkan.
Markaas kabacdi afartaan aa u sheekeenuuna.
Laba su'aal oo jeebka. Laba su-aal aan jeebkeena ka keennay, soo ma?
Maya, banaanka kasoo qaadnay.
Anaa bilaabay.
Ayo ayo.
Sumaya.
Hay.
Weligaa ma farxday?
Haa, waan farxay.
Farax lama rabo dee, qof oo farxa waxaan ka hadlaa, farax aad tiri wow.
Haa.
Haye, maxaa ku farxday?
Wow, farxaan dhahay.
Faraxa Wow dhahday sida adiga loo kale camal aad hadashay.
Laba mar.
Haye.
Like markasta aniga waan iska faraxsanahay.
Haye.
Laakiin like farxadaan boodbooday ayadoo dadi arkaynin laba mar bay ahayd.
Haye.
Markii koobaad waxay ahayd markii aan ninkeyga la kulmay.
Maasha Allah, walaalkay Liibaan.
I miss you.
Taasaa kugu farxad badneed.
Okay.
Wax lagu farxa waa.
Yes, farxadda labaadna waxay ahayd markii lay sheegay aniga Liibaan inuu qof saddexeeyaa nolosheena kusoo biiray.
Maasha Allah.
Taas waa waashibo fadhigaa hor orday.
Wallaahi bilah, waa la heshay wallahi.
Somaa.
Wax ka farxad badan wax ka farxad badan ma jirto.
Ma jirto. Yes.
Ma kuu xijiyaa su-aasha labaad?
Ani midba ku anaa ku weydiinaa.
Ay, weydiin.
Bal caloosha xanuuninaysaa, maxaa adi diyaara wata? Anigu waxna xasuustay u qaadanaya. Okay. Wax ma jiraa noloshaada hal mar intuu soo galay aada weydad ilaa hadda aad isdhahdid waxaas maxaad u weyday?
Wax nolosheeda soo galay?
Ha, ood weyday oo intaad weyday aad dheh ood like mararka qaar fiir, waxaa jirta biniaadanka wax buu helaa dan wixii uu waayaa marka sometimes niyadiisa kusoo dhace uu dhahaa maxaa u weyday waxaas camal.
Waa runta. Haye haye Dacwo kale miya? Haye.
Haye.
Dhegeyso. Shaqo oo waxaan helay oo waa sheega, I don't care.
Haye. Wax ma qariya kale, shaqo noocee?
Shaqo waxaan helay oo sanadkii la qaadanayo $75,000.
Sax.
Kow dheh.
Kow.
Shaqada marka waxay ahayd subaxii waxaa la galaa 7:30. Ma fahantay? So marka kicitaanka subaxii yaa dhib igu noqday.
Layla nacabiyey.
Weega ugu horreey oo shaqada weega ugu horreey, shaqada weega ugu horreey, shaqa dowladna waa ahayd, mogtay? Shaqada 7:30 inaa guriga ka baxday waa 7:45 inaa baanjigaraysatid, waa that means waa 7 inaa kacdaa. So marka anigana late guy ahay, mogtay? Ani PM guy, AM guy ma ihi.
PM guy.
Ha, PM guy ahay marka.
Innaga dhanba galabtii afar afarta
Shaqadaas marka, shaqadaas waxaa ku lose gareeyey inaan subaxi kaliya kaco. Ilaa haddana waa ka shalaaya.
Lacagtaas dhan ku lose garay.
75,000 a year, ha. Taasaa marka ka shalaaya. Waxaan isleeyahay niyo habeenka waa 8 u seexan weysay oo subaxi 6 ugu soo kici weysay oo shaqadaas u fakisay. Hadda marka Ilaahu yaa
Ay, bis bis. Ay.
Wallahi bilaa dacda.
Weydii daada labaad. Kamaradaada iloodii be. Ay, weydii.
Waxaan ku weydiinaa sheeko Xamar ka dhacday oo sheeko Xamar ka dhacday ku weydiinaa. Waxaan rabaa inaan ogaado ninkaas ma aqli badan yahay mise fulay waayo. Labadaas inaa ii kala sheegto. Marka ani waxaan rabaa IQ-gaada inaan qiyaaso.
Haye, dhaqso.
Fara oo family tuug usoo dhacay. Markuu tuug usoo dhacay, naag nin iyo naag isqabay ahaayeen. Marka naa ma gabadhii ninkii kicisay. Waxay dhahday tuugaa guriga soo galay. Ninka tuuga markuu fiiriyey, marka Soomaaliya guryaha daashay leeyihiin, adi soo Xamar ma tegin weligaa, daashay leeyihiin. Marka tuugii soo socda oo arkay, marka wuxuu dhahay sug, gurigaa soo galay. Uu soo socday tuuga, gurigii soo galay. Waxa way kicisay, waxay tiri wuu soo galay. Wuxuu yidhi sug adiga, sug oo ku dheh. Tuugii alaabtii oo dhan uu qaatay. Marka wuu baxay. Markuu baxay tiri war tuuga maxaa u dili weysay? Markaase waxay tiri, wuxuu ku yidhi kastuumadaada hadduu qaadan lahaa ninkaas ma la arki lahayn meel uu maray. Marka ninkaas ma aqli badan yahay mise fulinimaa ka keentay?
Ninkaas waa aqli badan yahay. Sababtu ku aqli badan makuu sheegaa? Tuuga waa soo galay. Wixiibuu urursaday. Iriduu ka baxay. Okay, ninku wuxuu ku aqli badan yahay. Kow, tuuga hadduu ku degdegi lahaa, waxbaa la gaarsiin lahaa. Marka asaga wax la gaarsiiyo, ila naag ninkeeda wax la gaarsiiyo ma fadhinayso horta. Horta naagtii dhiig lama fadhinayso. Wax lee sameynaya, suga waxa kuu sheegaa, wax lee sameynaya soo maahan? Okay, waaya. Ta kale meesha uu ka hadlaya asaga faham. Wuxuu yidhi hadduu kastuumadaada qaadi lahaa ma la arkeen muu yidhi, mise waan dili lahaa camal?
Haddii kastumada taaban lahaa ninkaas meeluu mara ma la arki lahaa.
Ma la arkeen.
Marka ninkaas ma isbadbaadinaya?
Ninkaasna waa nin ayada jecel because Waxyaabaha kale oo gurta, waxyaabaha kale oo gurto oo dhan ninkaas waxba kama gelin, laakiin xoolaha naagtiisa hadduu taaban lahaa lama arkin. Ninoo waad aqli badan tahay.
Ma aqli badee?
Waad aqli badan tahay. Adiga bilaab.
Afar su-aal noo bilaabanayso.
Diyaar, adi bilaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha ugu horreeyey oo calan warqadda aan soo qabto.
Kalow Deeq muxuu soo qoraa? Xanuun waay.
Su-aal si fiican u dhegeyso. Attentionkaada isiiya. Liicaato odagaada walaalkay goorma ayaad u tegaysaa ama goorma ayaad is arkaysaa?
Wax adagan mooda wadnaha xanuunayay. Insha Allah ninkayga waxaan arkayaa mar dhow.
Mar dhow?
Mar dhow ayaan arkayaa.
Goorma? Ma la wadaagi kartaa dadka mar dhow? Mar dhow, mar dhow waxay noqon kartaa saacado kadib, waxay noqon kartaa wiigo kadib, waxay noqon kartaa bilo kadib.
Horta annaga plan baan leenahay, Ilaahayna plan qorsho wataa.
Ah, runtaa.
So aniga sidan jeclahay mar dhow, couple hours later, inaan inaan idinka tegayo, idinka tegayo.
Mar walba mar walba Mar walba tii Ilaaha soconaysa. Ilaahay runa ka dhigo. Ilaahay kugu guulay, si fiican uga jawaabtay.
Yes, okay, aniga tayda waay marka.
Haye.
Jacaylkeena hana qaaday adiga u hiilshee. Allah, I love this question. Thank you that. Samsam Kaba Yare iyo Farxiyo Kaba Yare. Samsam Kaba Yare iyo Farxiyo Kaba Yare. Iyadoo banaanka baraf xun uu da-ayo, dabaylna ay socoto,
Oo Minneapolis ah, bisinkii oo
labadoodaba haaweygaad ku aragtay. Mideed qaadi lahayd?
Waa walaaley Farxiyo Kaba Yare iyo Zamzam Kaba Yare.
Family Kaba Yare.
Dadkan ceeshka la soo cunay. Labadooda haddaan ku arko oo lidhoo mid qaad,
Haweygaad socotaa, baraf xun baa da'ayo oo aad ogeydkii dabeela fta lahaa ee dadka ku dhagaayo ayaa da'ayo. Labadoodaba waad aragtay. Mideed qaadi lahayd? Kaba soo qaad gaarigaagana waa buuxaa, hal kursiyaa ka banaan.
Haye, dhegta ma kuu sheegi karaa?
May, dadka u sheegay, aniga ma sheegaya dhaad waqtigaa bixi sheekaa la imaatay ba soco war soco.
Wallaahi.
Ansarka ani xitaa xiiseynooyaa.
Su-aal cajiib waaya. Haddii la dhaho labada qof qaada oo highway oo dhaxan dhacayso.
Hal Kursiyaana banaan, hal kursi aa banaan.
Aniga Zamzam kaba yaraan qaadi lahaa.
Bismillah, sorry.
Maxaa dhacday?
Okay, laakiin hadda waxaa ku weydiinaa. Bismillah, su-aasha anaa iga sii dhex qaybinaysaa, waa Farxiyo uga tegay marka edeb daro.
War Farxiyo ma ka tagi lahayn. Farxiyo oo dhaxan dishay oo maanta dhan baraf haayay oo dhaxan dhigaha ka tumaysay, haddii baabuurka soo gasho dharbaaxa igu goyne, ciilka ay qabta dhan.
Macnaha dabeecadda la fahansantahay miya? Sorry.
Barafka mataqaanaa, barafka iyo ciilka iyo dhaxantii dhigaha ku dilaysay babax ani iga soo goyne mogtay, laakiin Zamzam caana madaadsho.
Okay, waa diyaar. Okay, soco adiga.
Su-aasha labaad. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oh, okay, su-aashan waa su-aal oo su-aal scientific waaye, ma fahantay? Ani kulle agteeda scientific ka tahay, adi ma aqaan waxay agtaada ka tahay. Okay, adigoo joogo Turkiga or Nairobi yaa safaarad Okay, adigoo joogo Turkiga yaa safaaradda Maraykanka taleefonka kuu soo dirtay.
Ha igu sheegi Nairobi.
Waxaa lagu dhahay safaaradda imow. Adigoo isdeynaya safaaradda tegay. Waxaa lagu dhahay, Sumaya, dhegeyso, walaalka hooyada iyo aabbahaa dhaleen iyo odagaadu liicaato mid keliya lagu ogolaya inaa Maraykanka u wadatid. Haddana diyaaradda la raacay, baasaboorkii safartaa laga saaraa. Yaa wadan lahayd?
Su-aasha way fududahe. Way fududahe.
Yaa wadan lahayd?
Haddaan kuu sheego.
Yaa wadan lahayd? Waaba sheeko waalan be. Okay, hay.
Ninkaygaa wadan lahaa.
Walaalkaa ma kasoo tagi lahayd?
Ay weydiina.
Walaalka hooyada aabaha dhan ma ka tagi lahayd?
I weydiina sabab dhe. Sabab dha dee.
Sabab?
Sababtoo walaalada dhan Maraykan ay joogaan. Walaaladii xaa Afrikana Maraykan ay joogaan.
Waa iga
Qof Afrika iga jira asaga waa asaga dhan soo wadan
Walaa waa iga rees, si fiican iga rees.
Hal mar leba isoo wacaan. Jaanis gaada.
Walaalada dhintii ilema walaa runteed waa.
Walaaladii dhan Maraykan ay joogaan. Oo aniga miya?
Go ahead.
Waabis iloobe.
Ay.
Sug. Meesha hagaajiye.
Go ahead. Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Bismillah, su-aal familka ay weydiin.
Adi familka carab maata, bismillah. Sug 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 sug.
Haye, go ahead, soo dee, wadnaha igariiroy. Ilaah waa aqrin weysaa. Ilaah waa aqrin weysaa.
Okay, caag biyo ah, ey iyo bisad yaanyuur oo dhibic biyaa ku jirto, yaa midkeed siin lahayd?
Okay, su-aashaada waxaa u fahmay biyo yaraan haystaa.
Haa, dhibic biyaa.
Ey iyo munkulaal oo haraadsana aan arkay.
Yes.
Kee siin lahayd?
Yes.
Wallaahi billaah.
Saas u fasir.
Labadaba waa xayawaan Ilaahay abuurtee, aniga eygaa siin lahaa.
Oo yaanyuurta?
Maxaa u siisay dheh?
Maxaa u siisay?
Marka eyga shaqo badan oo qabtaa eelboorka marka aadaysa ku baaraay.
Sheekada waxay soo xasuusisay ii shukaami.
Gaalada guryaha u waardiyeeya, ma fahantay?
Ah.
Dadka indho la-aanta wuu wadaa, marka taa saasaan eyga u siin lahaa.
Horta ayga Ilaaha xaaraantimiye. laakiin waa aqli badan yahay.
Adiga yaa siin lahayd? Adiga yaa siin lahayd?
Aniga xataa aygan siin lahaa.
Okay.
Okay, soco.
Su-aasha saddexaad, bismillahi raxmaan raxiim.
Ayaga ku soco. Ilow akhrin weyda waa xagga.
Sumaya, weligaa ma xanaaqday?
Weli
Sidaa soo watay ayaa saxa.
Weligaa ma xanaaqday?
Aniga?
Ha, qof bini aadan aan xanaaqin ma, laakiin iska soc. Adoo xanaaqsa weligaa ma ku argaani.
Maxaa aragta afkeyga weyna kala haya.
Weligaa ma xanaaqday?
Ana horta ma xanaaq badni.
Waa ogay taas. Waa la socdaa.
Dadka xanaaqa badan mehi, laakiin anoo xanaaqay haddii lay arko waa anoo aamuse aamuse aamuso buuxa, markaas baa xanaaqa.
Hadday xanaaqdana af Faransiis, af Jabuutiyaan isku dartaano.
Wallahi ani ma xanaaq badni, xanaaqayga waa control, no. Okay, anyways, tayda waaye. Okay.
Caadi waaye, okay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bisanka ii qabada aadina.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Okay. Saanu garanaya le haddana Cabdirashiid.
Hee.
Hee dhade.
Haye, hee.
Girlfriend ma leedahay?
Oh, hadda right now ah?
Yes.
Maya, shaqo badan waaye, too much work.
Waa ku diiday.
Shaqo badan, full time shaqo waa ka dhib badan tahay.
Ilaahayow Raxiim.
Shaqo badan waaye, shaqo badan.
Okay, ku soco adiga.
Su-aasha ugu dambeysay oo Ramadaanka Sumaya la weydiinayo waa su-aasha ugu dambeysay.
Haye.
Sumaya, gaaja ku hayso.
Haye.
Gaajo xunaa ku hayso.
Sax.
7 beri waxba ma cunin, waana keligaa. Meel waxaa joogtaa oo cidlo ah.
Haye.
Ma fahantay?
Waan joogaa.
Haa.
Haye.
Marka hilib dad iyo hilib doofaar yaa aragtay, kee cuni lahayd? Hilib dad iyo hilib doofaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waraa Deeq, cajiib baa Deeq, wallaahi bilah.
Horta Inkastoon ogahay inay labaduba xaaraan ay yihiin, laakiin ana hadaa Sumaya ahaan waqtigaas la joogo waxaa ii dhaanto hilibka doofaarka.
Hilib dad. Oo Deeq hilibkiis dee lagu keeni lahaa, ma cuni lahayn?
Sabab dheh ee qof bili aadan oo arkay ma cuni kariye, wadnaha bay xanuunaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim abo.
Xasbuna Allah, hilibka doofaarkaaba la qaatay be.
Waaba dhadle hilibka doofaarka haddii cunto kale oolin. I don't know, wadaadada in la weydiiyo waa inay, laakiin haddii, I don't know.
Adee qof bili aadan oo arki lahayd hilibkiisa maad cuni lahayd?
Acuud, maya, maya, waa iska dhiman lahaa le.
Bismi Doofaarkaa dhahma ma aho.
Ah.
Iga tag.
Waa kugu raacsanay taas.
Acuud bilaa, su-aashayda u dambeyso. Okay, subal waraaqadii maba rabtee, talo maxaa ku qoran? Acuudu billah. What is it?
Ilaah waa akhrin weysaa.
Walaqe qofka ma sug Deeqaa weydiina, Deeqaa soo qora. Maxaa laga wadaa walaqee qofka ma? Bal ii akhri kole orori, su-aasha waan furay.
Ilaah la akhrin waaya.
Waabi akhrin waaye be.
Su-aasha Cabdirashiid ay ku socotaa.
Haa.
Haye.
Cabdirashiid, weligaa ma lagu xiray?
Oh. Horta ani weligay hal maalinaan dagaalamay gabadhe, weligay hal maalinaan dagaalamay. Maalintaasaan ku sigtay in la xero, ma fahantay? Maalintaasna waxaa u imaaday wiil walaalkay feera ku kor fadhiyo. Dagaalka horaan ka galano.
Maxaa qaban lahayd?
Maxaan qaban lahaa?
Markaas kale jaanis waaye.
Haa, laakiin su-aasha ah, weligaa ma lagu xiray? Maya, xabsi weligay ma gelin.
Okay.
Sumay, weligaa ma lagu xiray? Maalintaa baasaboorka qaadanaysa weligaa ma lagu xiraa ku qorneed, mogtay? Maxaa ku qortay, yes or no?
Yes.
Yes maa ku qortay?
Haa.
Weligaa ma lagu xiray?
Haa.
Maxaa lagugu xiray?
Waxaa laygu xiray anoo Cabdirashiid gurigiisa xadaayo. Wakaa Madino. Cabdirashiid, lacalla anoo gurigaaga xadaadii imaatay. Gurigaaga wixii ugu fiicnaa ee yaallay eed hanti ka haysataa anoo qaadanaya. Markaana waxoogaa waa isku yar dhacsanayn. Maxaad igu samayn lahayd? Ma booliis baad ii wici lahayd? Maad i dili lahayd? Maxaa igu samayn lahayd?
Maya, waxay aa ka tagtay dhanaan kuugu dari lahaa, kulli hore usii qaadaa ku
Walaal fiicanaad tahay.
Kana alaabtaanaa ka tagta qaadaho, lacagtaanaa kaa dhacday, lacagtaanaa kaa dhacday, ku darsaa ku dhah. Hal su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Iida dejidey.
Okay, laba nin aa isku kaa dagaashay. Ya, laba nin aa isku kaa dagaashay. Ma fahantay? Markay isdagaalayeen, midna waa wuu fafakanaa, midna waa la celin weysan yahay, wuu fafakanaa, wuu neftuuraya.
Xunba afkiisa ka baxays, adigu kugu dagaalamooyaa. Midna wuu iska aamusan yahay, masaakiin waaye, xagguu iska joogaa. Labadooda yaa qaadan lahayd?
Ka ii dagaalamaya xumbada tuuraya ee waay dhade, meesha waa la-aan ma imaanaysa.
Hadhow adigu ku dilaa.
Hadhow anuu dila. Soomaalida waxaa ka maqli jir, ma taqaanaa, libaaxa aamusan, libaaxa iyo keebaa xun? Adi keebaa xun?
Kan aamusanaa xun.
Okay, ninkan muxuu la aamusan yahay u fadhiyaa? Ninkaase aan abuurka tuuraya ee xanaaqsana ii dagaaltamaya, xataa maxaan ku ogay ninkan inuu dhahay maadaama anigana naagtaas aan rabo, adigana aad rabtid, qorshahaasaan u dhigi kan uu ninkan ka xanaaqsan yahay, anigu qorshii lii dhigay, anu ka dagaaltamayaan qaadan lahaa ee waalanaya.
Kan kale Kan fadhiya wuxuu la fadhiyaa, wuxuu is leeyahay hadaa gabdhahan u dagaalantay beriya kaa tegay, ninkaan ha isku ceebeen.
kan fadhiya xaaraamiga. Maxaa iga galaya beri uu tagaya kan ii dagaaltamay maa heesto.
Okay.
Okay, adi su-aalaa ku weydiina.
Hay.
Oo su-aashii ugu dambeysay.
Su-aashii ugu dambeysay.
Channelka waa lasoo xiraya.
Hay.
Guriga waxaa ku wada nool adiga, hooyada iyo walaasha.
Maasha Allah.
Hooyada iyo walaasha oo single ah.
Hooyaday single.
Hooyada iyo walaasha oo single ah, adiga guursan lahayd?
Weligay maqal horta hooyada ka saar meesha single.
Iska ilow, hooyada iyo walaasha oo single, adiga guursan lahayd? Cabdirashiidaas ka qosla.
Waa hooyada uu soo daray laakiin.
Ee dhegeyso, hooyada iyo walaasha oo single ah, adiga ma guursan lahayd oo guri kugula nool?
Ha, marta hooyada single, war qofta afxumaa, hooyada oo single ah, ha, waa guursan lahaa, yes. Intaan guursadaa aan gabar u keeni lahaa u adeegto.
Ah, okay. War ma idiin sheegaa asxaabi? Su-aashaas Deeqa isoo dhiiba kowdhe, jawaabtana Deeqaa laga rabaa, inkastoo albaabka lasoo gargaraacay. Waxaa la tuubooyay suga.
Ciid mubaarak.
Anyways, albaabka de guri baan joognaa, albaab waa laska garaaca, waxbaa u arkina. Thank you guys for watching this video.
You.
Subscribe and thank you guys for everything.
Challenge-ga ugu horreeya waaye aan sameeyo. Ciid wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Hal iscafiyo.
Ramadaan mubarak, ciid wanaagsan, al iscafiyo, cafiis.
Qalbiga ha loo sheego.
qalbi to Qalbi, open to open, inside to inside.
Sumayo Ilaahay ha nabadgeeyo.
Open to open, inside.
Open to open. Sumayo Ilaahay ha nabadgeeyo, usoo duceeyo.
Yes.
Aniga marka keliya oon farx waxaa waaye markaan safar markii aan ama diyaaradda aan ka dego ama safar aan ka imaado, alxamdulilah aan dhahaa. Don't forget that, don't forget that.
Okay, thank you guys for watching this video.
Thank you.